Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khirtay in ay jireen dalal Carbeed oo diiday in saldhigyada iyo hawada Maraykanka ay isticmaalaan markii ay ciidamada Maraykanka ku duulayeen dalka Iiraan. Laakiin waxa uu leeyahay, si walbay ahaataba, Iiraan xitaa dalalkaas ma dhaafin oo way duqaysay. Waxaa u wanaagsanayd inay annaga nala jiraan, lama dhaafin, garab wanaagsan ayay noo ahayeen, ayuu leeyahay. Muuqaal cajiib ayaan ku hayaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a, iyadoo weli uu socdo dagaalka Iiraan Israa'iil, Iiraanna ay si daran u duqaynayso gudaha Israa'iil, Israa'iilna iyo Maraykankana weerarada ka dhanka Iiraan ay laba jibaareen. Xalay waxaa dhacday sheeko yaab leh. Waxaa lagu ciyaaray ninka jecel mar un inuu madaxweyne noqdo, mar un Iiraan inuu hogaamiyo. Nin kuwaa shay baa jiro oo dagaalkan markuu bilowdayba celebration, dabaaldeg bilaabay. Waa hogaamiyaha mucaaradka Reza Pahlavi. Waa wiilkii uu dhalay boqorkii hore ee Iiraan hogaamin jiray ee la oran jiray Shah. Sheeko yaable arrintaa ku saabsan iyo prank lagu sameeyo oo yaab leh ayaan idiin hayaa. Nin reer Ruusha soo wacay, waxaa la niyo wadankii annagaa kuu qabanayna, diyaar ma tahay? Ninka ku ciyaarayna maba ahanba qaar ka mida madaxa Jarmal iskaga dhigay, Germanyna ma ahan. Iyadoo maqal iyo muuqaala iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Aljaziira ayaana warbixin ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Iiraan gudaheeda aada looga hadalhayo in la dilay Netanyahu. Arrintaasi maxaa ka jira? Iyadoo faahfaahsan ayaynu isla eegi doonaa. Dhanka kale, amiirka dalka Qatar, Sheekh Maxamed Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa Donald Trump fariin toosa u diray, una sheegay dagaalkan inuu intaa kadib sii socon karaynin. Dalalka Khaliijka xaaladda ayaa kusoo adkaanayso, dhaqaalihii ayaa sii xumaanaya. Qodobada ayaa kuwa kale ayaanu barnaamijka idinkugu hay.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay xalay qirtay in ay jireen dalal Carbeed oo diiday in la isticmaalo saldhigyada Maraykanka ee ku leeyahay dalalka Khaliijka markii Maraykan Israa'iil ay go'aansadeen in ay weeraraan Iiraan. Iiraan hore waxay uga digtay ka hor intaan la weerarin, haddii Maraykanka uu ka soo weeraro dal ka mida dalalka Khaliijka, in Khaliijka Iiraan ay isku mid noqonayaan. Israa'iil iyo Khaliijka inuu isku si weeraraya ayay Iiraan sheegtay. Tiina way dhowowday. Dubai mar kale xalay si daran ayaa loo duqeeyey, si lamida sida Israa'iil loo duqeeyey. Inkastoo Iiraan ay diiday dalalka qaar ee gantaalada lagu garaacay iyo drones-ka inay iyada ka dambeysay, oo ay hadda ku eedeynayaan inay tahay khiyaano ay Israa'iil wadato si Iiraan dalalka kale ay uga hor keento, haddana Iiraaniyiintu marnabo ma beeninin in ay garaacday dalalka Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Qatar. Laakiin waxa ay dhowr jeer beenisay Iiraan inay iyadu ka dambeysay gantaalo lagu garaacay Turkiga, Azerbaijan iyo sidoo kale Cyprus, Sacuudiga, intaba inaysan iyada ka dambeynin. Dalalka Khaliijka waxaa lagu dilay qaar ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa oo haba u badnaadaane Bakistan, Hindi iyo Bangaladesh. Haddana waxaa la arkayay qaar ka mida madaxda Imaaraadka oo booqanaya dhaawacyada isbitaalada. Ugu dambeyn, xalay madaxweyne Donald Trump waxa uu banaanka keenay war cajiiba oo aan idinla wadaagi doono. Waxa uu leeyahay, haa, way jireen dalal, laakiin ugu dambeyn waa la duqeeyey oo lama dhaafin. Waxay iska dhigeen inay dhexdhexaad noqdaan. Iiraan xitaa kuwaa may deynin. Bal ila daawo hadalka Donald Trump iyo siduu uu wax u sharxayo xaaladdu meesha ay marayso. Waxa uu leeyahay dalalkaasi Way ku dhacday, ayuu leeyahay isaga dhinaciisa.
And even now, I think they were looking to take over the Middle East because when you look, and we have pretty good
Wuxuu leeyahay Iiraan ilaa ay hadda xitaa waxay rabtaa inay Middle East, Bariga Dhexe, la wareegto, take over, inay iyada qaadatay rabtaa. Barnaamijkii kan ka horreeyay intiina daawatayna, Trump wuxuu lahaaba Iiraan waa u dhamaatay, raadaar ma haysato, gantaalo ma haysato. Haddana wuxuu leeyahay waxay rabtaa inay qaadato Bariga Dhexe dhan Iiraan.
Proof. All of those missiles that were so stupidly aimed at Qatar, Saudi Arabia, UAE, they were all aimed at others.
Wuxuu leeyahay gantaalada lagu garaacay ayaad ka garan kartaa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, wadamadaas o dhan waa la garaacay buu leeyahay.
At countries that were sort of like, "Leave us alone." They were all right. They were sort of neutral, but they weren't
Xitaa wadamadii diiday inay annaga na siiyaan, macnaha aan oona dhahay naga taga, oo neutral iska dhigaya, dhexdhexaad iska dhigaya, ayaga laftigood lama dhaafin buu leeyahay.
All of a sudden, they're getting hit with missiles.
Ayaga xitaa missileska ku dhacay, gantaaladii ku dhacay, missileska ku dhacay, lama dhaafin uu leeyahay. Iiraan gantaalkeeda ma dhaafin.
And they could have gone one of two ways. They could have gone toward their side, like, "We're with you," or they could have gone with our side, and they really
Wuxuu leeyahay laba le u furneyd buu leeyahay, ama inay annaga nala jiraan ama inay iyaga la jiraan, labada inay meel aadaan. Wax dhexdhexaad la dhaho Iiraan agteeda kama qorneen. Waana sida xaqiiqda ay taho. Iiraan waxay diiday riwaayad in loo dhigo, ilaan wadamada Carabta qaar baa waxay iska dhigayeen dagaalkan inay dhexdhexaad ka yihiin. Welina waxaa dareemaysay in saldhigyadooda ay yihiin kuwa laga soo duulayay, waana sababta ay u garaaceen saldhigga Maraykan uu ku lahaa Baxrayn, Kuwait, Qatar. Dhaqaalo badan iyaga laftigooda ka baxay. Waxay ku khasbanaadeen ilaa iyo dagaalka bilowgiini inta xasuusta isbuucii hore Kuwait waxay soo rideen laba drone u maray, laba diyaaradood Maraykanka leeyahay. Way ku khaldameen, waxay moodeen wixii Iiraan, jahwareeraa dhacay, ilaa markii dambe Maraykanka ay ugu yareen friendly fire wax la dhaho. Waa la isku khaldamuu ku leeyahay, macnaha iyaga dhan isku dhex waash.
Went with our side, and they've helped us, and they've been a big force. But they got hit. But they were going to be hit with us had we not done the B-2 raid. And if
Wuxuu leeyahay wadamadii nala jiray way nala jireen, wax weynay noo qabteen, dalalka Khaliijku ka wadaa, wax badan bayna tareen, laakiin waa la garaacay, kor iyo hoos waa la garaaci lahaa, gantaalada way ku dhici lahaayeen. Laakiin ugu dambeyn weerarkan iyo dagaaladan Iiraan lagu qaaday, Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen, waxa uu banaanka keenay in dalalka Carabta ay ku qasban yihiin in dhaqaalaha ay ku ciyaarayaan oo ay Maraykan ku bixinayeen inta ay ku bixinayeen in sida Iiraan oo kale warshado hub ay dhistaan, isku tashtaan, gantaale ay leeyihiin ay samaystaan. Carabta waxaa soo baxday inay nolol khiyaali iskaga jireen. Intay maanta Manchester iibsanayaan, Manchester City iibsanaya, Manchester City maa gantaal kaa celinaysa? Wuxuu iibsanaya Arsenal oo share ka gadanaa, meeluhu share gadanaa, idinkaa yaqaane, Real Madrid ay maal gashanayaan, Barcelona iska gadanayaan. Waxaas baa meesha ka shaqeynaya, meesha gantaal isku garaaca. Ya Messi ma Benoni baa la ciyaara, Ronaldo ay soo gadanayaan, Sacuudiga ka ciyaar. Ronaldo gantaal ma celiyo. Iiraan Ronaldona ma gadanin, Manchester Cityna ma gadanin, koox footballna ma gadanin, gantaalay gada, dhulka hoostiisa gantaale ka dhisatay. Maanta markay xaaladda xumaatay, Iiraan waxay ku baxsatay droneskeeda raqiiska ah. Ilaa iyo xalay Iiraan waxay ku celcelinaysay 10 sanaan dagaalkan diyaar una. Sababta ma garanaysaa? Iiraan dhulka hoostiisa waxay ku samaystay warshad daroonka samayso. Daroonka sida xarqaan dhartola camala loo sameynaya, waaba raqiis iyadoo dhan dhig dhig dhig, xabadii la rido mid kale lasoo sameynaya, bag bag, maalin intaasoo daroona waa sida warqadihii A4-ka loo print gareynaya. Carabtan waxay iibsadeen ciyaartooy barooni ciyaarta, sidii gantaaladii u iibsadeen. Ee hadda ninkaa barooniga dheela 5 sano kadib waa duqooba. Waxaas lama rabo. Meeshaan adduunku waxaa lagu jiraa meel drone laisku eryanaa. Turkiga maalin dhaweyd hadal cajiib ay soo saareen dowladda Turkiga. Waxay yidhaahdeen annaga waxaan haysanaa hadda ma sheegino, maalinteedaa la arkaa. Droneskan Bayraktar iyo waxaan aad arkaysaan iyo noocyada hadda ka dambeeyey iyo waxaasoo dhan hub ma ahan bay leeyihin. Nidaamka difaac aan haysano, nuuca drone aan haysano waa waxaan caadi ahayn. Xitaa droonada Iiraan hadda ay la soo baxday, dowladaha adduunka waxay ku qasbeen inay dib u fakaraan nuuca drone ay isticmaalayaan, ilaan droonkii Iiraan waxaa qaban la nidaamkii difaaca Israa'iil. Gantaalada Iiraan isticmaalayso waxaa celin waayey nidaamkii difaaca Israa'iil. Inta badan qaar ay qabtaan way jiraan, laakiin markay kuwa qabtaan Ayaa ka baxsanaya, warbaahinta dhan baa qirayso. Taasi waxay ku keentay wareer badan. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka labaad ee barnaamijka ayaanu toos u gelaynaa. Qaybtan waa qayb xiise leh. Waxaa diyaarisay warbixintan Aljaziira. Waxaa laga diyaariyey wiilkii boqorkii hore Iiraan, Shaah, wiil u dhalay. Ninkan waa dibad joog. Ninkan wuxuu ku riyoonaa mar le madaxweynaha Iiraan inuu noqdo, mar le madaxweynaha Iiraan inuu noqdo, ilaan ciilka aabihiisu qabaa. Dee hadda Iiraan dadka xukumo waxaa lahaa waa kacaan waaye, thawra waaye. Thawradan waxay afgembisay Shaah, boqorkii hore Iiraan. Taariikh cajiibay leedahay, mar baan soo diyaarin doonaa insha Allah, marka xiisada dagaalka ay yaraato ama uu dhammaado. Marka kuwa hadda haysta ciil buu u qabaa ninkan Raza Bahlavi aan lahaa. Waa nin ku qafiif inuu madaxweyne noqdo. Marka waa lagu ciyaaraa. Aljaziira diyaarisa, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo wacaya nin prank sameeyo oo dadku ku ciyaaro oo reer Ruusha. Wuxuu iska dhigayaa inuu ka mid yahay madaxda Germany, madaxda Jarmalka inuu ka mid yahay iska dhigaa. Waa la soo waxaa leeyahay Mr Reza Pahlavi. Markii lala sheekaysta kadib waxaa la ka waran haddii aan ku biirno Jarmal anagoo ah. Xitaa ninka nimanka qaar wuxuu iska dhigaa ninkii Jarmal haysan jiray, magaciisana sheegaa diida, oo Israa'iiliyiinta dhamayn jiray ayuu iska dhigayaa. Shaarbihii sidiis u jaranaya, muuqaalkaad ku arki doontaa. Wuxuu leeyahay, ka waran haddii aan maaragtay dagaalka intaan soo galno oo aan maaragtay madaxda Iiraan meesha ka saarno, diyaar u tahay madaxweynaha Iiraan inaan noqoto? Bismillah, ninkii waa kala babadanaa, waa lagu ciyaaraa, waa prank. Nin dhanoo siyaasiya lagu dhedheelaa. Macnaha wadankiisa wixii dadka ku dhimanaa, dhiigga daadanaa. Iiraan dhimashadii 1000 qof ayay kor u dhaaftay, kun iyo dhowr boqoloo qof ay maraysaa, inkastoo Israa'iilna kun iyo intaa in lamida ay ka dhimatay, isbitaaladii dhaawaca uu buuxsamay. Ninkan wuxuu fahmi la'yahay dagaalka dadka uga dhimanaya. Dadka reer Iiraan uma socda, isaga xil u socdaa. Bal waxaad ila daawataa ninkan sida loogu ciyaarayo. Ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa marka lagu qoqoslo in lagu ciyaarayo. Bal ila daawo warbixinta Aljaziira ka diyaarisa.
So we're waiting for Adolf.
No problem. We'll wait.
This is Reza Pahlavi, who describes himself as Iran's crown prince. At this moment, he thinks he's on a call with advisors to Germany's Chancellor, Friedrich Merz.
I talked to Chancellor Merz, so he is ready to launch military operation now.
But the people on the call are not German officials. They are Russian pranksters known as Vovan and Lexus, posing as members of the German government. One of them even appeared on camera introducing himself as Adolf with a Hitler style mustache and slicked hair.
My grandfather knew your father.
Pahlavi carries on the conversation.
How interesting. Was he stationed in Iran in some capacity?
Yes, he was. He served in German army, and he was as an agent in Tehran in 40s.
That's very interesting.
Initially, Reza's laughter suggests he's in on the joke, but then the conversation turns. During the call, the fake officials suggest
Waayahay, taasi waa qayb ka mid ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay Raza Bahlavi oo lagu ciyaaray. Waa hogaamiyaha mucaaradka dalka Iiraan oo loo jilay riwaayad ahayd in maaragtay ay soo waceen madaxda Germany. Ugu dambeyn waa lagu qoslaya, waa lagu ciyaarayaa. Marka ay ku dardarto siyaasadda oo madaxweyne un mar un madaxweyne dhaha ay ku dardarto, mushkiladan oo kalea la kulmaysaa, waa lagugu dhedheelaa. Heer waxaa gaaraysaa waxa aad samaynayso iyo waxa dhacaya intaba aadan war ka haynin oo aad maaragtay jaha kula ku noolaato. Waaya saaxiibada qiimiga laho, qaybta markaynu meesha uga gudubno waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waanu ku eegi doonaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Maxamed Tamiim bin Xamad Al Thani, oo madaxweyne Donald Trump la xiriiray kalana hadlay cawaaqibka iyo foolxumada dagaalka uu ku socdo. Bal aan ku hormarno wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Sayid Cabaas Araghchi, oo bartiisa X xalay screenshot ay soo dhigeen soo qaaday ciidamada Maraykanka, US Central Command ay soo dhigeen maruu soo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu baahiyey sawiro iyo qormo ay baahiyeen taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo muujinayay xilliga ay nidaamka gantaalada HIMARS u adeegsanayeen weeraro ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Balse Araghchi ayaa uga mahad celiyey ciidanka Maraykanka inay baahiyeen sawiradan, isagoo ku sheegay inay xaqiijinayaan Weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan in laga soo qaadayo dalalka ku dhow Iiraan, maadaama gantaalada ay gaaraan keliya masaafo 500 oo kilomitira. Macnaha isla markiiba gantaalada ciidanka Maraykanka ay soo geliyeen Iiraan lagu garaacay ayuu soo qaaday. Macnaheedu waxa waaye 500 oo kilomitir gantaalo intay kasoo ridi karaan? Ilaan Israa'iil Iiraan intaas uma dhexayso. Israa'iil lagama soo ridin, waayo Maraykankan lagama soo ridin gantaalada. Macnaheedu waxay tahay dalalka Khaliijka ee hadda dhahaya Iiraan maxay noo weeraraysaa ayaa laga soo riday, ayuu leeyahay, gantaaladan. Sidaa darteed ciidamada US Central Command abaal bay noo galeen, buu leeyahay, maadaama ay macluumaadkan keeneen. Wuxuu yidhi: waxaan uga mahad celinayaa Central Commander inay si cad u qirteen dhulka dalalka dariska ah in laga soo adeegsanayo nidaamka HIMARS si loogu weeraro dalkeenna. Waxaana muuqata in warbixinada iyo xaqiiqda jirta ay muujinayso in Iiraan loo qiray ama loo ogolaanayo inay xaq u leedahay meel walba oo laga soo weeraro inay iyadana ka jawaab celiso. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu gelin, mar kale barnaamijka horena waanu ku sheegnay, wargeyska Jerusalem Post ayaa qoraya, mar kale warbaahinta kale Israa'iil ayaa saaka aada u qoraysa. Iiraan gudaheeda hadalhaynta ugu badan ee maanta jirto waxay tahay, waa laga yaabaa riyadooda inay tahay, waa laga yaabaa rajadooda inay tahay, mana garan karna inay xaqiiqda tahay. Waxay aada u faafinayaan, bay leeyihiin warbaahinta gudaha Iiraan, in weeraradii ugu dambeeyey, ilan waataan warbixinta hore ku sheegnay, Iiraan waxay aada xoogga u saaraysaa weeraradan u dambeeya in ay beegsato guryaha madaxda Israa'iil, ilaa iyo shalay, ilaa caawa, ilaa saaka. Ugu dambeyn waxay warbaahinta Israa'iil qoraysaa in weerarkii ugu dambeeyey ama uu dhaawacaya ama la dilay Netanyahu, lamana xaqiijin karo. Qodobka ugu dambeeya, amiirka dalka Qatar Sheekh Xaamid waxa uu la xiriiray ama uu qadka telefoon kula xiriiray, waa Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump. Waxa uuna Trump ku wargeliyey cawaaqib xumada dagaalkan uu ku socdo. Waxa uu leeyahay Qatar waxay aaminsan tahay dagaalkan waddo halisa oo halis weyn ku leh dunida oo dhan, keliya aan ku ekaan doonin Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan, laakiin caalamka dhan saameyn doono. Durbaba dunida wuu saameeyey. Shidaalka hadda 200 ayuu barmiilkii sii ordaya, wuu sii qaaliyoobayaa, maalinba maalinta ka dambeysa cirkuu sii gelaya. Ilaan way xiran tahay wadadii Hormuz, way xiran tahay hawadii dalalka Carbeed, way xiran tahay wadamadii shidaalka soo saarayey. Maaragtay, shidaalka soo saaritaanka aad buu hoos u dhacay, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la beegsanayaa. Tani waxa uu ku sheegay Sheekh Tamiim Xamad Al Thani, amiirka dalka Qatar, inay tahay halis u baahan in deg deg wax looga qabto. Laakiin dagaalkan miyuu u muuqdaa mid joogsanaya? Sida madaxda Iiraan, saraakiisha Iiraan laga soo xiganayo, ma muuqato waddo Iiraan dagaalkan ay ku joojinayso ilaa iyo laga helayo Maraykan, Israa'iil inay joojiyaan. Waxaa intaa oo dhan ka daran, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa xitaa iyaga hadday joojiyaan, ilaa iyo magdhow iyo raaligelin iyo xaqiijin amni intay ka helayso in Iiraan aysan aqbali doonin dagaalkan inuu joogsado. Waxay u aragtaa fursad ay ku argudan karto. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii aroornimo ama maalinimo maanta oo Talaada ah qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.